Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Maanta waxaan idiin soo qaadanayaa sheekh magaciisa la baxay Sheekh Shantaay oo baraha bulshada dhammaan gelgelay. Wuxuu gubo, wuxuu karbaasho, wuxuu diinta ugu soo kabado. Ugu dambeyn maanta iyo waxa uu ku jiraa xadhig ama loo hanjabay. Hadda unba adiga hadda unbaa la hayaa ninkii. Asxaabta qiimaha badanay, ninka waxaan idiin soo qaadan doonaa horta muuqaalada lagu qabsaday iyo waxyaalahaas. Sidoo kale waxa waxyaalo yaro in yar xooga yar baan isku soo gegeynayaa oo aan idiin soo qaadanayaa iyo xoogay talooyina oo aan sheekhaas siin doono hadda, maadaama ay xaalad adag la soo gudboonaatay. Waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad lay garaso, channelka subscribe saarto, commentiga wixii raygaaga aad ku reebto. Sidoo kale sheekhaas haddii aad aqoon u leeday, commentiga noogu reeb. Sheekhaas aniga waa iga wareeriyey. Ugu horreyn muuqaalka u horeeya aan idiin soo qaato ee Sheekh Shantaay lagu qabsaday iyo hadda xaaladiisu halkay maraysi, wuxuu oran jiray:
Walaasha inay inta baraha bulshada soo fadhiisato nin ajnabiya, walaasha inay inta baraha bulshada soo fadhiisato nin ajnabiya, anaan waxba qarinayn maanta ay tidhaahdid Sheekh Shaydaan.
Waxa uu yihi walaashaa inta ay baraha bulshada soo fadhiisato oo mid aanay ma garanaysaa kala ma garanaysaa ajnabigiin soo gaxaysato inay ka hadashaa ma kula munaasibba oo anigana i caydaa? Horta mid intaa yar intu ka wadan idin dulgeynayaa. Waxa uu ka hadalkaas ku karbaashayaa hablaha Soomaaliyeed, khaasatan qolada TikTokta oo beryahan la soo baxay kelmad saaxiib saaxiib iyo waxyaalo noocaasa. Hadalkaas aniga wuu ku saxanyay baan odhan karaa. Hadalkaas wuu ku saxanyay sheekhu horta. Haddaba waxaan iyada idin tusayaa xaaladda la soo gudboonaatay. Sidoo kale kama tegino qaladadiisa.
Raggii iskaga dambeeyey ee Jilacuu tegey ama godka madaxtooyada tegey, kulli ninaan i garanaynin ma laha. Marka anigu mowqifkayga nin wax ka bedeli kara ma jiro. Jilcu waxaa la igu haystay xaqa ugu dhawaaqday. Haddana waa lay bandhoo, hadda ka horna waa laygeeyey, mar kalaa laygeeyey. Markii saddexaad nin baa wuxuu yidhi, ninkan ma waxaa ku haysatiin? Uu yidhi saas iyo saas haa.
Waxa uu yidhi sheekhan waxaa lay xidhay saddex jeer, waxaana laygu riday god. Horta baraha bulshada hadda imika hadduunbu soo galay. Marka intii hore waxay ahayd ha baray fadxaanaba loo qabsan jire, hadda social media buu caan ka noqdayba. Haddaba in yar baan kaa leeyay, mar haddii aad adigoo sheekha lasoo fadhiisatay saddex jeer ayaa la xidhay. Horta magaca sheekh muunad weyn buu bulshada Soomaaliyeed qalbiyadooda ku leeyahay. Magaca hamuuna tirin ayaan marka koowaad ku odhan lahaa. Waa marka labaad, qaabka aad ku soo gashaa waa karbaash, welibana u badan xagga hablaha Soomaaliyeed. Qof aanad aqoon u lahayn, qof aanad aqoon ayaad si aan caadi ahayn u karbaashtaa, adiga oo wax ay afkaaga markaa kusoo dhaca. Welibana sida lay sheegay masaajid baad ka dhex karbaashtaa. In yarban haddaba muhiimadda aad ka wadaana waa caannimo iyo inaad magac samaysato, laakiin 10 wado oo kaaga bannaan ayaan hal wado kaaga iftiiminayaa. Side sagaalka kale ku darso. Daawo culimada Carabtu qaabkay u dhaqmaan. Waar haddii aad arbiciinka waxaa ku qoran 40 xadiis baa ku qoran, haddaad 40-ka xadiisoo keliya ta xifdido oo aad 40 cisho isku xigta ama 35 cisho isku xigta xadiisyada qaab yar oo fiican aada baraha bulshada ula soo fadhiisato ood channelka furato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa kuu dhaartay eh, qalbiyada dadku siday ugu hamuun qabaan maalin kasta inay hal xadiisoo yaroo hal daqiiqaad daawadaan, wallaahi oo bilaahi inaan Soomaali ka aad kaa fiyus badanayaa ma jiro. Haddaan ku leeyahay sababta aan ku arkayna aan u leeyahay saasna waxay tahay, waxaan daawaday culimada Carabtu waa qolada milyanka daqiiqaday ku gaadhaa milyankan aan baryayna ee laleeyahay intaasoo wadaan soo maray waan soo jabay, bilo yar bay ku gaadhaan, inkastoo ay naga fara badan yihiin, iyagoo qol yaroo keeta dhex fadhiyo, hal moobil haysto, xataa waxay ku editgaraysan aan haysan. Ma garatay? Marka aad saas samayso waa lagu aaminayaa, waxaad noqonaysaa qof magaciisa lacag ku samayn kara, qof la aaminsanyo bulshada. Ilayn Ilayn caanimada laguu sheegayaaba waa inay bulshada ku aaminto, laakiin haddii maanta adiga oo weliba diin sheeganaya, bal ka war haddii aan maanta $1 lagu aamin karin, haddii aan hadalkaaga aada la mid tahay sida ninka waalane hadaaqaya, ka waran weliba adigoo khamiis gashan, waxa fadeexad inteeda leeg, ma fahantay? Markaas sheekh, wadadan ka leexo, kun wado oo ka furan ayaa jire. Waa dayn weydo, wadadaas waa lagama maarmaan bay noqotay. Sida iyadaa caadi inta qof caadiga u noqoto, sidaa dee dadka caadiga oo aad iska dhigto, dee nin caadiga iska dhigto, waxaad karbaashi karta karbaash, wixii aad ku hesho ayaad leedahay. Laakiin 500 oo jeer wadadaasa kaaga furan, wadadaa raac baan ku odhan lahaa. Ha noqonin dameer malab sida. Mar haddii aad tahay qof diin sida, waxaad tahay qof malab sida, ma fahantay? Haddaba garo sida aad uga faa'iidaysanayso, ma fahantay? Dameerka waxaa la malabka waa lagu soo raraa. Haddii uu la lumo malabkii, miyuu garanaya waxaa sitaa waa malab? Miyuu garanaya? May, ma garanayo. Wuu si dhabarkiisa ugu jiro ayuu meelaha ku dhimanaya. Marka waxaa tahay nin diin leh oo diin garanayo, diin faafin kara. Waxaa tahay markaa nin malab sida ee ha noqonin dameer malab sida. Asxaabta qiimaha badan ee commentiga ugu qoran ninkaa, ha noqonin Sheekh Shantayow dameer malab sida, waa iga codsi.
Wuxuu yidhi waa runtiis, meeshaan anaa ka taliyo, ninkaan meeshaan lagu xiray. Aniga dadka qaar dowladdu waxayna ka ogeyn aan ka ogahay. Dowladda dad qur'aankana yaqaan, wixii idabdalaana yaqaan, wixii saxsanna yaqaanaa ku jiro. Jilixo baa la geeyey, ninkan xaal ku haystaa la yidhi, ninkan wuxuu inkaraa la yidhi maalinta xorriyadkiisu waa inay intaa awoodaa.
Xabsi waa kasoo daashay.
Waa kasoo daashay. Aniga xataa waa la yidhi Jowhara laga soo saaray mogta. Ninka saldhiga Jowhar iska haysto aan xilka laga qaadin maalinkii Jowhar la asaas ilaa maalinkuu Cali Guudlaawe tegay ilaa hadda iska haystaa ninkaa saldhiga Jowhar. Dagaal adagana dhex maro wuu yaqaan waxaa kaa wadaa mogta. Intii ii yiri wuxuu ugu yidhi arbacaa imaaday, khamiis, jimco, arbaco, talaadaa imiday, talaado, arbaco, khamiis, jimco, talaadaan tegay. Af 12 masjid baa maray uu saan waa runtaa, laakiin 12-ka masjid saldhiga hala weeraro, dadka hala dilo, isdila maan dadka kala hadlay, mase inay ummadda kitaabka Ilaahay barato, diinta Ilaahayna u xorowdo, qabaa'ilkuna ay bilaabaan in kitaabka Ilaahay, sunnaha Nabiga sal alay slam lagu dhaqmo, xalkuna inuu intaa yahan caddeeyaan. Wuxuu yiri fikirkan yaa kuu soo dhiib, waxaas idib dar waa mogta sheekh. Jilixo baa la geeyey, ninkan xaal ku haystaa la yidhi, ninkan wuxuu inkaraa la yidhi maalinta xorriyadda. Waa la weydiiyey maxaa ku tiriyaa la yidhi, waxaan yidhi annagu waxaan leenahay hebel ilmuhu dhex jiifaa, wuu xanuunsan yahay, ijaarka iyo 2 bilood oo raashina aan ka bixino. Haye bal diyaar. Ninkii ugeen baa loo tegi oo ciyaarka dhex jiifa, wuu iska oynaya. Waxyaabaha ugu qaalisan oo Ilaahay raalliga ka yahay dadku ma ogaa, dadku ma ogaa nin walaalka ah ee yaaban ee ilmihiisii dhex jiifa ee korontadii uu caawa uu weheshanayay. Ciidda saddexaad, ciidda saddexaad ee aan leenahana waa ciidda weynta, waa maalinka 10aad.
Adiga asxaabta qiimaha badan, imika wax loogu yeedha adigu waa xadhig unbaa hadda loogu yeedhay. Waxna wuxuu ku keenay waraysigan, wuxuu ku keenay uu leeyahay saddex jeer baa la xidhay. Waraysigu aad buu u dheeryahay, intaa yaraan soo jaraa insha Allah isku rajeynayaa muuqaalkan. Markaas adigu imika xadhig ayaa adiga loogu yeedhay ninkan. Markaas wuxuu leeyahay adiga xadhig waxba igama qaadayo, wadi ka arkaya. Wuxuu ku leeyahay hadda 10 jeer waxbuu ka hadlay, marna saddex jeer buu leeyahay. Aniga wuxuu yihi taliyayaasha iga daalay, ma fahantay? Bal halkay ugu dambeysay arrinkiisaas sheekhaas waynu eegaynaa, wixii tala ahna dee waa siinay. Aad waxaan kaaga codsanaa inaad muuqaalka la garaso, channelka subscribe saarto, sidoo kale commentiga waxay ra'yigaaga aad ku reebto. Bal ninkana wixii aad ka aaminsantahay commentiga isaguna iga reeb. Aniga shaqsi ahaan ninkan xataa waxaan fiirsaday isagoo karbaashi iyo baabajey waarniyo, xataa iska dhaaf dadkan iyo halinta korolayo, iska dhaaf dadkan curyaamiinta. Haddaad cid karbaashi, dadka caadiga karbaashi labadee afartooda lugood iyo labadooda lixaad leh iyo haddaad iskashaa iska celin kara, ma fahantay? Dadkaa ku eegan jiisnimadee sababta uu u qaadanaya qofku dee markaad ku celceliso aad buu uga celceliyaa aad. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inay ixtiraamno qalbiyada dadkuna aad ayay u qurux badan tahay. Si waan arkaa si subscribe ku socoto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad baasha laa xawle kusii kaxaysaan oo qof kasta oo muuqaalkan daawada uu subscribe saaro. Sidoo kale Instagramka descriptionkan soo dhigaa, asagana igu soo darso. Haddana waxaan idin kaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe xiise leh, haddii Ilaah uu dala idhaahdo.